Qolyaha mucaaridka, xisbiyadii hore mucaaridka ah, waa run, waxaad moodaa inay madaxweynaha ku toojargaraynayaan xilligan inay talada tooda noqoto. Weliba xilligan madaxweynuhu si isku mid ah ayuu u qaabilayay xisbiyadii hore iyo ururada maanta jira. Kursiga u sarreeya madaxweynaha haddaad doonaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu diyaar u yahay inuu idinka kaco. Gorgortanka keena waxaad doonaysaan, reer Somaliland oo midigtiiyo bidixda idinku haye.
Rooda Cabdi Muuse, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxaad ku eedaysay inuu la kufay siyaasaddii waddanka, maantana madaxweynihii baad ammaanaysa. Miyaan labadaada hadal isdiideyn? Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, siyaasi Rooda Cabdi Muuse, ayaa ka hadashay kulan ay wada yeesheen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee dalka. Rooda Cabdi Muuse waxay dhaliilo xooggan u jeedisay hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland, iyadoona ku eedaysay in xaaladda waddanka ka taagan ay uga faa'iidaysanayaan arrimaha doorashooyinka ee isku maandhaafsan yihiin madaxweynaha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay horta inaan Maxamed Suldaan aad kuu salaamo, wariye Maxamed Suldaan, Horn Cable TV. Waxaan jeclay sidoo kale inaan idin mahad celiyo sida dardarta had iyo jeer u jeceshiin xaaladaha dalka iyo wararka wanaagsan ha soo deysaan. Kulankaygu walaal wuxuu la mid ahaa kii madaxweynuhu la qaatay xisbiyadii hore ee mucaaridka, mid la mida unbuu ururada qarankana la qaatay. Waayo ururo qaran markaad certificate-ka qaadato, ururo qaranoo buuxa ayaa tahay. Marka ururada qaranka, ururada siyaasadda ee qaranka, kii uu la qaatay xisbiyadii hore unbay la mid ahayd. Maadaama aanu nahay saamileyda siyaasadda ee waqtigana, madaxweynuhu si isku mid ah ayuu u qaabilayay xisbiyadii hore iyo ururada maanta jira, sida urur Kulmiyo, xisbigii xisbiyadii hore de isagu urura ah iyo labadii xisbi mucaarida horeba. Qodobadii iyo waxyaabihii aanu soo saarnayna dee waad aragteen ee sida guud ee xaaladda dalka un lagaga hadlayey. Markaa kulankaygu wuxuu ahaa uun xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo talabixintii qaranka iyo sida loo wajahayo, qodobadeedii bay ku jirtay. Qolyaha mucaaridka, xisbiyadii hore mucaaridka ah, waa run, waxaad moodaa inay madaxweynaha ku toojargaraynayaan xilligan inay talada tooda noqoto. Weliba xilligan iyadoo ay tahay xilli dee dalku xaalad siyaasi ah iyo dee colaadaba ay dalka ka jiraan, inay maanta is yidhaahdaan halkaasay u jilicsan tahay ee qabsada, oo ay toojar dee la yimaadaan markii tala qaran la weydiiyey ay toojar dhinac dhigaan, taasi walaalo may wanaagsanayn. Waxaanaan leenahay war maantoo kale maaha maalintii ay sodhan lahaydeen halka jilicsan qabsada, maaha maantoo kale. Maantoo kale waxaan leenahay ka daaya maaha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan jeclahay inaan ku hambaliyeeyo go'aanka soo dhisidda ururada siyaasadda oo loo oomanaa, sida uu ugu gows adeygeen inuu dalku u guuro ibafur siyaasadeed oo cusub, isagoo ixtiraamaya bulshadiisa. Madaxweynaha halkuu ururada ka soo qaaday, halkuu soo dhigay iyo halka uu ku wajahayaba, waxaan jecelnahay inaan arrintaa ku hambaliyeeyo ayaan jecelahay. Arrintaas oo ragga qaar dee si kale ugu taargetgaraynayeenba, madaxweyne, arrintaas arrin wanaagsan oo dadkaaga u qabatay bay ahayd.
Rooda Cabdi Muuse, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxaad ku eedaysay inuu la kufay siyaasaddii waddanka, maantana madaxweynihii baad ammaanaysa. Miyaan labadaada hadal isdiideyn?
Horta walaal, dee mucaaridadda anigu aan u taaganahay waa tii toosinta ahayd ee waxa la qaldana la dhaliilayay si qarannimo, waxa la saxayna la ammaanayay weeye. Dowladnimada maanta markaanu sida wax u socdaan eegno, wixii dhaliilay leedahay unbaan madaxweynaha u sheegaynay, wixii waxqabada ee qarannimada ku suntanna waa lagu hambalyeynaya madaxweynaha. Waxaan odhan karaaba anigu kuwa ugu mucaaridsan ayaan dee ku jira, laakiin mucaaridadaydu waa tii toosinta ahayd ee xisbiyada mucaaridka loo abuuray ee cashuurta dadka loo siiyo weytaan u taaganahay, ee ahayd toosinta, ee ahayd tudhaalaha, ee weliba lagu maalgeliyay dee lacagta lagu siiyo weytaan u taaganay. Madaxweynaha wixii uu la baydhbaydho iyo wixii ka qaldama siyaasadda, colaadaha, wax kasta waa ku dhaliilaynaa. Wixii toosinana, xalay markaan kulankii madaxweynahana anigu dhaliilihiisoo dhan qofkii miiska saartay baan ahaa. Hadday ragga qaar korkaxaadinayeen, wixii la seegay madaxweynaha waanu sheegnay. Sida wax loo qaban karo tala qaranana si khaasa iyo si jamac ahoo ururada oo dhan daan qayb ka ahayna iyadana waanuu gudbinay. Madaxweynaha arrinta ururada waa tallaabo taariikhii shacabkiisa u qaaday. Arrintaa madaxweynaha waa ku hambalyeynaya iyo siduu ilaa hadda ugu gows adeegsan yahay uu sharciga u cuskaday. Sharcigu waa kuu madaxweynaha ku noqday, waa ka adiga wariye kaa dhigaya, waa ka xuquuqi siinaya inuu madaxweynuhu sharciga uu dee majaraha u qabto. Waa ku hambalyeynaya oo ah inuu fahmay saamileyda siyaasadda iyo ururadii Inuu dee muxuu ahaaye uu halkan keeno si isku mid a u qaabilo, maadaama masab isku mid a haystaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse waxay fariin u dirtay bulshada ka soo jeeda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Reer Laascaanood dee horta waanigii anigu dhowr jeer baan ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo dadka reer Laascaanood. Wuxuun baan odhan lahaa, weliba qofkii koobaad ee ka hadlay in deeq la gaadhsiiyo barakacayaasha halkaa ayaan ahaa, qofkii koobaad ee arrintaas soo jeediyey baan ahaa. Maantana waxaan leeyahay, maanta dowladda Somaliland wixii aad saluugsanaydeen iyo wixii dee aad ka kacdeen iyo wixii dee aad tabanayseenba maanta idiin nugusha. Maanta miiska dhigta, kursiga u sarreeya madaxweynaha haddaad doonaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu diyaar u yahay inuu idinka kaco. Gorgortanka keena waxaad doonaysaan, reer Somaliland oo midigtii bidixda idinku haya eh. Anigu intaas maan odhan lahaa, maanta yaana idin seegin, maanta idin saarantay miiska. Anigu intaasaan odhanaya.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.